Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kasiira. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh inagu kulmiyey madashan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee aynu ku yegleelayno reerka islaamka ah ee ka mid ah qoysaska muuminiinta. Waxaan ayaynu horta Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore ugu mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, culimada, cid kasta mabsadka iyo maamuuska ay halkan ku fadhido ayaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar saddexaadka, anigoo ku hadlaya afka qoyska inantu ka dhalatay ee u doonaysaan inankaa la yidhaahdo Ismaaciil Xasan Xaaji Ismaaciil, inanta la yidhaahdo Sawda Maxamed Jaamac, waanu idin siinay, quriyo qabiilaba waanu idin siinay. Inanta aniguna abtigeed baan ahay, tolkeedna waan ahay. Sidaa awgeed waa idin meherinaynaa, waan idin siinay, waanaan idin guddoomaynaa insha Allahu tacaala biidni illaah. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxay ahaydey, waa kala guddoominaynaa anigii caaqilku. Sidaasaynu insha Allahu tacaala reerkana isugu ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed, wabilaahi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Dee ardaadhigoo ardaadhig tagoo ha lagu siiyo waa Ilaahay mahadi. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa intaan sugayey, waa intaanu doonaynay, waa intaanu soconaynay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay caaqil, adiga iyo beeshan reer abti iyo reer xigaal ba aad hogaaminaysid, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waanu guddoomanay sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halkaa marka laga soo gudbo, waxaa ku jira $2,000 oo yarad hortiisa. Halkaana waxaa ku jira 20 malyan oo intii fadhigan loogu talagalaya. Khayr baan idiin rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa idin salaamayaa, waana idiin mahad celinaynaa. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kuu guurinayaa anigoo wakiil ka ah weliga Maxamed Jaamac Cali la yidhaahdo inantiisa Sawde Maxamed Jaamac, oo aan u guurinayo Ismaaciil Xasan Ismaaciil, oo aadna adaabihii taad u guddoomayso. Markhaati ay ka yihiin. Horta waxa weeyaan meherku waa 100 garaam oo dahaba oo nooca dhexa ah. Markhaati dadka halkaa fadhiya oo dhammi waa ka ah, si gaarana Yuusuf Xasan Kaahin iyo Caaqil Sheekh Maxamuud Jaamac. Guurkaa ma u aqbashay?
Waan u aqbalay.
Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi khayr. Waan aqbalay umaan ka ilaalinayo, waxaan ku uri dayaad kaga shubanne. Ilaahay subxaana wa tacaala qoyskaa qoys barakaysana ka dhigo. Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi khayr. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Wasala allahuma calaa Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa soo wareeji.
Yaan Ismaaciil Xasan Xaaji Ismaaciil, quriya qabiilaba waxaanu idinka doonaynaa inantaa inaad nagu siisaan, gaar ahaana inankaa loo meheriyo la siiyo. Intaanu la soconaynaa waa intaasi aanu idinka codsanaynaa. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacala aali Maxamed. Marka ugu horraysa, Ilaaha halkan isugu keenay innagoo caafimaad qabnaa, innagoo nabadgelyo iyo caafimaad saaka ku soo toosnay, innagoo arrin laga shaqeeyo arrinkii ugu khayrka badnaa ka shaqaynayna, intaasoo caddeedood Ilaaha inoo fuliyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Mahaddaa Rabbi kadib, xafladdeennan qaayaha iyo qiimaha badan leh, raggan isugu yimi ee soo shamiray.
Ee wakhtigoodii qaaliga haw soo huray, ee madaxdii diinta iyo madaxdii dowladda iyo madaxdii dhaqanka iyo madaxdii dhallinyarada ka koobanna, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, labada reeree maanta halkan horta hawshaynu halkan wiri waa dhammaatay, khayrna waa ku dhammaatay. Labadan reeree halkan haddii aan idinkeeda leeyahay maanta inanta guurkeeda isku fool saarayna, waxa weeyaan ragga kala maqnaa maahee, nimankaa la yidhaahdo Muuse Care waa nimankii Ingiriisba markaanu soo dhoweynaynu badda joogay nala saxeexay weeyaan. Niman aanu kala maqnayn maaha, sidiina waa wada soconnaa, ayagaa nala kiciyey. Taasi waa ta guud. Ta hoosan markaanu dhaadhacana, shalay daraad markaanu halkan isugu maanu isnidhi labada reer isfahamsi aan isnidhi barashadooda iyo waxaa Xasan baaba carruurtii reerku ii tiriyeyba, asagii baaba iga horreeyo. Markaasaan Xasano, hadda maxaad igu yeedhay hadda carruurta reerkaba tirinayso? Carruurtii reerku tiriyeyba. Taas waa taa. Laba reeroo meel ku kala manaa maaha. Xagga guurka markaan u leexdana, waxaan leeyahay deniyo qolada aan walaalana Maxamed Ciisun baa idi hafiso, xaggaa idinku hor joogsatee soo dhaafo, annakana noo kale, annana waa idin imanaynaa. Taana intaasaan halkaa ka idhi. Haddii ala idinkeed waxaan u dhaafayaa intaa. Arrinkana waa dhammaaday. Wuxuunbaa ka rasmiyahuun in carruurtii loo duceeyo. Carruurtii waa kaasoo inantaa waxa bixiyey abtigeed baa bixiyey. Kol hadduu abtigeed bixiyo ookeyda ku dhuftayna, wadada sarartana dollar bay ku sidaysaa, sintana sintina wiil insha Allahu. Ayadana saasaynu ugu ducaynaynaa, Ilaahay carruurtaasu barakeeyo, qoys badhaadha oo ballaadha oo reeraha isku xidha oo sarfaynta soo jeexa Allah ka dhigo. Faatix. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madashan bilan ee barakaysan ee boqoran ee akhyaartu halkan reerka lagu yagleelay, marka ugu horeysa waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: baaraka allahu lakuma wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Ducadaa kadib waa duco iyo mahadnaq. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, sida sharafta iyo gobonnimada iyo qiimaha leh gabadha laysu weydiistay, sida qurux badan laysu siiyey, loo kala guddoontay. Waxaan leenahay Ilaahay madalladan oo kalena haynoo badiyo, haynoo kordhiyo. Labada ubada waynuu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay kuwii lagu soo hirto, lagu soo hagaago, oo qoyskii maxaanku dhahday lagu badhaadho, oo maxaanku dhahay labada dhinacba xidhiidhiya Allaha ka yeelo. Kuwa dadkooda iyo diintooda dadkooda anfacana Allaha ka yeelo. Ubad khayr qabo, barakaysanoo badhaadhana Allaha siiyo. Dee waxa weeye waayeelku way tilmaameen oo dee reerahani dee reero isku cusub maaha. Dee ragga waaweyne maxaanku dhahday bile iyo ka mid yihiin, dee darafkan baa dhalay, rag kaloo ay dhaleenna way fadhiyaan, kolley xaggana rag badan baa fadhiya. Marka waxaan leenahay dee mar walba waxa weeye reer Sheekh Saxaaq ama maxaanku dhahday Ciise Muuse, reer Cadaawe iyo maxaanku dhahay Muuse Care ama Habar Yunisba, waxa weeye dee meella kuma kala maqnaa, ceel iyo caws iyo maxaanku dhahay guri iyo gasabadba. Waxaan leenahay Ilaahay wanaag iyo sharaf Allah inoogu dhammeeyo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan leenahay labadaa dhallinyarada aynu maanta halkaa ugu saleegnay, waxaan leenahay waa lagu farxay guurkooda iyo meherkooda. Waxaan leenahay Ilaahay ha isu barakeeyo, khayrna ha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dee odayaashii horea duceeyadoo ducaduunbaa sii saxeexaya. Ducadu arbelo warqadda i saxeex. Allah qoyska Allaha barakeeyo, kuwii barakaysnaa aan dhaqdhaqaaq, fakri iyo ubad la'aan iyo maqaalufaba Allah ugu roonaado. Allahuma salli calaa Maxamed. Anigu hadalka kale berigii hore imika reeraha beryo dhaweed waxa bartay docguursi. Imika intaan Hargeysa joogay, intaynaa beri horisiyo Ciise Muuse ee weliba Aadan Ciise aan joogay, horta sideed baan garanaya iminkaan tiriyey. Waxaa dhi war waa tan dee dhaqankii la soo celiyey, bal dee waana joogaan. Aniga imika waa abtayaasha, waxay dhahay war maxaad ugu tegi weyday?
Waabaad u eg tahay way Allah ina barakeeyo guurkana ka dambe iyo ka hore iyo kii joogayba Allah inoo barakeeyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Sala allahu calaa sayidina Muxamed. Faataxa wala waa reer miyo waa tabacta.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Marka hore waxaan salaamayaa xafladdan bilan ee barakaysan, dhammaan qof walba masabkiisa iyo madashiisa ayaan ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, dee halkan waxaa fadhiya laba beelood oo sidii horeba loo sheegay, dee Awal iyo Garxajis baa fadhiya. Xaqiiqo marka la eego, waa laba beelood oo waaweyn runtii. Waa wax dee cusub maaha. Waxaan u malaynayaa haddaanay maalin dhicin, maalinta labaad inay dhacdo xafladdan oo kale oo labada beelood isugu yimaadaan. Waa wax iska joogto ah, waayo inta badan dee way dhacdaa. Horta taasi waa taas, waa soo dhowaynaynaa. Tan labaad, dee marka jifada hoos loo eegana, dee waa Aadan Ciise iyo Muuse Cari. Hoos marka loo sii eego, qoladayadan Bareerdood baa la yidhaahdaa oo Muuse Careed ee qayb ka mida weeye. Marka Bareerdood hoos loo sii dhaafana waa reer Cabdiraxmaan Dheere. Malaa hore dee ereygaa looma sheegin, taasina waa taa. Dee rag badan oo dee meesha jooga oo aan dee weli loo sheegin baa jira. Marka qoladan Aadan Ciise reer Cadaawe, horta marka hore aqoontu waa sidaas, taasina waa taas. Tan kale, marka jifooyinka la eego, sidii odaygii hore sheegay, horta aada isugumaynaa badnayn, laakiin waxaan u arkaa kolley inaynu bilownay oo iminka aanu annagu hadda idiin bilownay. Dee ciyaarta xaggiinana waa laga sugayaa xaqiiqatan marka la eego. Dadkuna iminka xagga galbeedku u socdaayo, dee annagu waxaanu leenahay xaggan madaxtooyadan iyo galbeedkan aanu soo had iyo jeer soo higsanaa. Marka xaggaana dee qayb bay ka tahay. Dee soo dhowaadaanu idin leenahay oo tanta xigtaa ha noqoto dee inay labada jifo isku soo dhowaadaan. Taasina waa taas. Waxaan u ducaynaynaa arooska iyo aroosadaynu u ducaynaynaa. Anigu waxaan ahay sodogyadan ka mid ahay, inanka adeer baanu ahay. Waxaanu leenahay barakallaahu laka wa baraka calayka wa jamaca baynahu bilkhayr ayaynu leenahay. Ilaahay labadii isku waara ee isku soo dhoweeya beelaha Ilaahay ha ka dhigo, sidaasaan ugu ducaynaynaa. Waxaan filayaa inay taasi uun ay ka tahay asal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan quruxda badan ee labada qoys ay isugu yimaadeen ama labada beelood ee horeba loo sheegay ee meherka ah. Aad iyo aadba ka soo qaybgalayaasheeda dhammaan odayaasha, marti sharafka, cuqaasha, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Salaan ka bacdi, halkan kaftan badan baa laga jeediyey, aad baa laysugu duur xulay, kusii tiigaali maayo. Kolley waxaan kusoo dhaweynayaa un insha Allahu reerkaasi inuu reerka Ilaahay isu barakeeyo ka dhigo, innaguna insha Allah inaynu isugu soo dhowaano. Kolley idinku arrinka dee sida halkan imka ku celceliseen dhowrka jeer laga dhawaajiyey, waxaad ka dhigteen inaan safaarad noqoto inantaasi. Waa idinku ilaalinaynaa safaaraddaa iyo codsigaa maanta iyo qoyskaa waa idinku ilaalinaynaa. Annaguna kolley had iyo goor sidaa sheegteen, waxaa loo socdaa galbeed, dadku bari uma socdee galbeed buu socdaa. Intaanu idin soo gaari karna annana waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah inaanu idinka soo war doonno oo aanu idiin soo ardaa galno oo aanu idinla xidhiidhno insha Allah. Haddii aanu soo degdegayno insha Allah waa noogu dulqaadaysaa, laakiin dadaalka waa gelaynaa haddii la idhaahdo. Sida odayaashu ay ka dhawaajiyeen iga horreeye waaweyna, waa maalintii ugu horreysay oo tan oo kale aan ka qayb galo anigoo ka mida bahda dhaqanka. Weli maan arag anoo sidan oo kale reerkaa Muuse Carre iyo reer Cadaawe ama Aadan Ciise isugu yimi xididnimo maanta horteed maan arag. Waa arrin aad iyo aad igu qaali ah. Waxaa dhammaantiin ba idinka codsanayaa in horta la wada ilaaliyo oo inantaasi waa inantii isugu keen horreysay iminka wakhtigan dhow, wakhti hore kolley waxbaa la helayaa. Labadana dhinacba waan iska ilaashanayna insha Allah haddii la idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Wacalaa aali Maxamed kamaa sallaytu calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Waxaan u malaynayaa xafladdan oo kale kolley wixii la taataabtaa inay uun duco tahay. Hadal sadee lama waayo oo kolley waxoogaa goolaaftana waa lagu daraa. Marka hore waxaan salaamayaa mujtamacan meesha isugu yimi, hadduu dhallinyaro yahay iyo hadday odayaal tahay iyo hadday salaadiin tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday madax dowladeed tahay, mid walba maskabkiisaan ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kollay hadallaa lays yidhyidhi, inankiiyo inantana Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay laba isku barakooba inuu ka dhigo. Guurku wuxuu dadka ku deeqaa qabistoo wanaagsanaata. Haddii labada carruuri isku wanaagsanaadaan, waxay naga maqani ma jiraan. Adduunyadu waxba ma sheegto, laakiin reerkoo xasila ayaa muhimaddu tahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu ducadana inaga aqbalo, carruurtana isu xasiliyo, awlaad iyo arsaaq wanaagsanna siiyo. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaa intaa ii raaca, kollay halkan rag badan baa hadalka iiga horreeyey. Anigu ma qabo labada reer inay maanta guurkiisu isugu horreeyey. Suldaan Diiriye Aadan Ciisaa dhalay, waa suldaankii Habar Yoonis ugu horreeyey buu ahaa. Ilaa wakhtigaa guurkeennu wuu jiray. Marka Hargeysana waa Hargeysa mugweynoo maalin walba waa la kala guursadaa. Anigu gurigaygay joogaan ree Caddaawe. Waxaa ka mid ahaa ninkii agaasimaha ee Aadan Dhagax la odhan jiray baa ka mid ah. Way badan yihiin habluhu labada geesoodba. Waxaa intaa ii raaca, halkan rag baa labada geesoodba waxaa la soo qaaday in maaragtay xaggii qabyaaladda la yar fidiyey oo la yidhi maxay ahaydey haddaanu Garxajisnaa iyo haddii Awal Subeer iyo dee howlo badan baa la galay. Waa ree Caddaawe markaad tihiin laandheeraad tihiin oo cidna wax ugama baahnidin. Annaguna haddaanu Muuse Carre nahay, Isaaqba inaannu madaxu nahay baanu aaminsannahay. Taana waxaan leedahay, war haybtii goolaaftanka yaan la fogaynin, reeru way isku filan yihiin. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koowaad waxaan u ducaynaynaa caruuska iyo caruusadda. Ducadii nabiganu akhriyaynaa sala allahu calayhi wasalam: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa ubad khayr qaba inuu kala siiyo labada carruura, qoys isku raago oo isku barakooba Ilaahay ka dhigo. Inanku ma qaldano oo maantuun baan hortiis ogaaday inaan odayaasha ku biirayoo markaan soo galay baan aniga haddeer baa inanta horta adeer baanu ahay, adeer labaad baanu ahay. Marka hadda waa la iska ballaadho marka magaalada la joogo. Waxaa lay soo sheegay goor dambe, xataa ma odhan inanta yaa waardaa dhigtay guursanaya. Markaan bartaa ka soo galaan xaggaa ayga baan gartaan ku yidhi, wallaahi odayaashii Burcaa fadhiya, dhallinyaradaa midh waan ka garan waayey, safkaa horta waan wada garan waayey, raggalaana waan gartay, ilaa jiifkaan gartay. Dabeedna waxaan idhi, wallaahi odayaashaad ku biirtay, anaaba si ictiraafay horta. Marka horta waa aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa la yidhi ninka dee inantaada guurs kaa soo doonaa 100 awow ku ammaano. Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad, jasaakum Allahu khayr. Runtiina ninka aan laba arrimood baan naqdiyayaayo. Hortuu ragga ku celcelinaya Awal iyo Garxajis waa naqdiyayaayoo dadku markaanay isgaranaynin baa dee meel sar laga qabsadaaye. Innagu Awal iyo Garxajis ma nihine, laba qoys oo laxmi wadamiya oo ka awow ka awow de ayaynu nahay. Anigu iminka marka awowgayga labaad la eego, aniga aabbahay Habarweys baa dhashay, anigun baa leexday. Marka la eego qoyskayga aniga oo 100 iyo saayid haddaan imika idhahdo intaa ilma adeer labaad, waxaa laga yaabaa inay 50 mooyaane 120-ka kaleba Habarweys dhashay. Marka horta dee dad loo kala abtirinayo oo loodhanayo Awal iyo Garxajis anigu ma qabo. Ragga lahaa labada reer way isku cusub yihiina. Horta Caddaawe marka la sheego waa qoys hoosoo halkaa aad uga garan maayaan oo Cabdiraxmaan siman nahay. Anuu Caddaawe waxaan ugu tagay odayga lixaad. Ninka reer Caddaawe aanu kala jilibka nahay waa ilmaade lixaad baanu nahay. Xaaji Muuse Dalab oo qoyska iyagan reerooda waa ka soo jeedo oo ilmaadeer saddexaad aanu isku noqonayno, Islaantiisa hablaheeda la qabaa waa Muuse Carre, waa qoyskan. Marka hortuu dee ragga odhanaya waa la isku cusub yahay, dee war baan haynine jifada iyadan odayaashii ugu waaweynaabaaba dee halkaa maray horta, oo dee waa garanaysaa xaajigii. Markaa haa, markaa horta dee oo hablaheediina xaajiga hablihiisa Muuse Dalab haddaanan qaldanin ama laba ama saddex baa horta laba Muuse Carre waa qabaa. Markaa hadda horta iskuma cusbine, dad isahabaynu nahay oo dee isu hamiyadigle, isu maaragtay, isu dhuuman mayno oo isfogeyn mayno. Waxaan leeyahay waan kusoo gabagabaynayaa meesha dee kafta kale ma yaalle. Dadku hadduu isgaranayo ducun baa taalla, dad walaalaa baynu nahay. Inankaana inankun baan fariin u dirayaayo iyo ninkii yidhi Muuse Carro dee waxaanu haysanaa. Sheekh wuxuu yidhi waxaanu madaxda Isaaq waa qiraynaa oo madaxda Isaaq baa tiin, waxaa caddaynaysaa inantaas soo doonateen. Hortu geelii hadda deegaan wuxuu noqday beer iyo bad iyo buur, intii laga hayaami jiray imka loo soo hayaamaayo inankuu soo saan tegey. Beeri annaga haynaa oo aniga laba beerood baan leeyahay, baddiina waa deganahayoo afkaanu ku haynaa, buurihiina waanu haynaa, kuwa la wada calaamasee dahabkaa baanu haynaa, xataa biyihiina waanu haynaa. Dee ninkaa ilbaxni baa ka muuqata horta, ilbaxni inuu Muuse Carre yahay oo raggii seexa qaadi jiray yahay way ka muuqataay. Horta intaas way u taallaa. Reer Caddaawe innagu dee dhaqankeenna buuriyoolaynu tirsanaa, innagu xagga nimka galbeedka baahaa lagu xisaabtaa marka taamata la bixinayo. Innagu waynu sugnay dee tiradeenna. Ninkaasi reer badan buu la xididay, tirada lama sheegaa la yidhi, reer badan ayuu la xiday. Allah u barakeeyo, intaasaa sugaysaa, Ilaahayna ha isu barakeeyo. Aadna waa u salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anfacda. Marka intaas baanu ku ducaynana haddii Alla ka dhigo, Ilaahayna roob inoo shubo, Ilahay roob inoo shubo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.